Gabdoona oo ii edaa ayuu dhiktoorku ku soo yidhi, oo inay guuxaa joogtaa laanqayrta ayuu dhiktoorku ku soo yidhi, "Subagow baad qabtaa iyo gaastariya, waxa weeye qadada ha cune, habeenkii cashada ha cune, oo cashada mamnuuca ka ahaato." Gurigii intay soo gashay oo inanteeda u timi ayay markay sidaa u fadhiisatay habeenkii ayay tiri, "Hooye, cashadii dhakhtarkiiba iga mamnuucaye, qadadii duhurkii maanta ii soo diiri, laakiin cashada dhankaa iiga du. Muhiimadduna waxay ahayd habeenkii waxba ha cune." War shalay toole ayaad intaad barooratay beerka dhulka dhigtay sidii abeesadii aad ciidda isugu qarisay ayaa tiri, "Caaqiladan xidhay waan raalli gelinayaa, booqna waan eryayaad galaafatay. Dadkaad ku guurto sidii shaydaankii dagaalkii Badar ka qayb galay ee aad dhiiriga geliso iyo political prostitutionka aad isticmaasho, dadka inta sida condomka isticmaasho maxaad uga carartaad badda adigu geliso, badda intaad geliso. Saakana condom baa madaarka ka hadlayay. Condom dadna waxay ugu liita wixii adiga ku condoma iyo political prostitution ee ka dhilaysta deegaanadooda iyo dadkooda. Maanaan ogeyn buu yidhi Muuse Bixi meesha inuu marayo. Ciidan buu watay buu yidhi Muuse Bixi. Adigoo fadhiya oo nin Sacad Muuse ayaan sideed ciidan airportka la galay oonad sidaa ii eegin, oo inanka yare Cabdishakuur ee saddex diglihii uu iga soo saaray geedhka weyn oo aanan marin oon shaambad lagu dhufan baasaboorkayga oon 60-kii dollar lay weydiinin maalintaan soo degayey. Adna waad fadhiday, miyaad hadashid haddaanad condom ahayn iyo political prostitution? War dadka ka dhilaysta jidhkooda weeye, dadka afkooda iyo calooshooda iyo deegaankooda iyo qabiiladooda ka dhilaysta weeye. Kamadaarka fadhiya eraygu la soo fadhiistayna, war Liibaan baad qaban lahayd oo sideed technica magaalo la dhex mari jiray. Miyaanad nin laandheero sibera lahayn? Miyaanad wasiirkii madaarka ahayn? Maxaad hor istaagi weyda aniga ciidankayga? Subaxii aniga laysoo dejinayay Somaliland oo dhan airportka inta ka shaqaysaa way arkaysay, geedhka weyn miyaan layga saarin? Maxaad u odhan weyday sharcigu waa inuu soo maro Liibaan immigrationka uu 60 kana iska bixiyo? Anaabay 60 cashuurta dadweynuhu igu leedahay. Political prostitution iyo dadka jidhkooda ka dhilaysta Subeer waxba weydiin maayo, annana waanu garanaynaa. Waataad hadli weyday markaanu sideed koofiyad casa wadanay, haryarka iyagana ciidanku ka buuxay xagga dambe. Markaasaad shacbigii Somaliland la hor imanaysaa madaxweyne 5 sano talada dalka hayay oo guddidii saname hoggaanka sare ku jirayna, dalkana tacab ku lahaa, habeenna aan dibadda uga bixin. Ciidan buu wataa. Dastuurkaas yaa annagana siiyey? War yaana siiyey? Miyaanu ku kudnay? Ma madaarkaanu kugu kudnay oo siraanu kaa haynay? War yaa annagana siiyey? Sir iyo sawir baanu ka haynay mise faraanu kaa dhignay? Yaana siiyey diyaaradda hoosteeda inaanu ka soo baxno, nu geedhka weyn ka baxno, halkay kastamka iyo alaabtu ka baxdiyo bacmushtarku? Yaana siiyey haryarka iyagoo wada ciidana inaanu la gallo diyaaradda hoosteedan Ethiopian Airline la hoos fadhino? Yaa annaga awooddaana siiyey? Political prostitution. Sabig iyo dhallaankii islaanta khudradleyda Subeera walba idin garanaysa inaad jidhkiina ka dhalaysanaysaan, inaad jidhkiina iyo deegaanadiina ka ganacsataan oo political prostitution aad tiin. Sabiga iyo dhallaanka idin garanaya. Waxa laydin samaystayna waa intaa. Waxa uu idiin samaystuu yidhi Cabdalla Saneere, 14 sanaan isku iskuul ahayn, 46 ciyaal Subeera wala inaan wanjashana jeelasha ku gurtana madaxtooyada ilaa Daahir Riyaalihi Cigaal fadhiyey. Intaasaa laydiin samaysta. Wasiirada beelaha kalena la yidhaha Subeera wal shaqada ka eriya laydiin samaysta. Lix nin inaad ku xidho Habar Awal bay yihiin baa laydiin samaysta. Dhaqaalaha in laydinkaga guro oo dekada qalalin iyo dekada qoyan lagaga guro wasiirka maaliyadda loo keensaday. Political prostitution baa tihin. Ina Daarood lacagta fadhiga shandadu habeenkii ku keena ciyaal Jaamac Gaabush baa ka xisaabiya, ka dekadana waa laga xisaabiya. Jidhkiin iyo deegaankiina ka dhilaysataan. Masaa tiraan wasiirro beelaanu nahay? Deegaankiina ka dhilaysataan. Kuwa Xamarka yimi ee nabad sugiddaa dhexdii ee riboodka Hargeysa VIP da fadhiisisaa. Adeerkiinoo 7 sano dalka xukumay oo sumcad iyo karaamo idiin sameeyey oo waddada Wajaala idiin dhisay ayaa ka dhilaysanaysaa. Inaa bilaa karaamo tiidiin, hadday kabilayska tay iyo hadday Cabdalla Sandheera tay iyo hadday kamaaliyadda tay. 17 sarkaal baa Ciro la shaqeeyey oo ciidanka badda leh in Axmed Tiir daraja la siiyey. 13-ka askari maalintii la leynayay markuu Burcayska tagu qaylaa tegey, taliya ku-xigeenna waa laga dhigay inankii Muse Cabdalla Gale Dhaashambuur ee ciidanka badda. Ragga qayrkiine waa kuwa idinla intaa soo fadhiisateen ayaa la hor timaadeen jidhka iyaga iyo deegaanka iyagaanu ka dhilaysanno oo aflagaada la soo fadhiisateen reerihiinnii iyo xaqiinnii. Dadku wuu dhilaystaa political prostitution, qabiil weliba uu leeyahy, laakiin makhbaaradaad tihin idinku, makhbaaradaad tihin. Qaar baa ka dhilaysan jiray deegaankayga oo dowladdii Muse la shaqayn jiray, laakiin idinku makhbaaradaad tihin. Makhbaarado, makhbaaradaa idiin furan idinka.
Dooda iyo aragtida meesha taallaana waa intaa. Qof kasta Subeera welina ha ogaado, dadkaasi waa makhbaarado political prostitutiona. Haddaydan iska qabanna, gobonnimo agtiinna ma taallo. Gunnimo iyo gobonnimaa kala dooranaysaa. Cabdalla Sandheere iyo Kabilayska waxaa loo samaystay inay Sacad Muuse iyo Ciise Muse ku kala dhex jiraan. Cabdalla Sandheere kelmadda Habar Awal buu dembi ka dhigay. Lix nin ayuu ku xidhay magaalada Sheekh. 46 Subeera Walan jeelka ugu tegey oo ciidankii madaxtooyada ilaa Daahir Riyaalaha. War waxa jidhkooda ka dhilaysta ee deegaanka ayay idiin soo fadhiisanin. Political prostitutionku way isdhaamaan, qaarna waa makhbaarado. War kuwa iyagu political prostitution bay ahaayeen, dhilaysi barad bay ahaayeen, laakiin kuwiinu waa political prostitution makhbaarada. Bal adigu kii airportka fadhiyeen sideedda ciidan lala galiyo haariyarka geedhka weynna layga saaray ayaa inta soo fadhiistay madaxweynihii hore yidhi ciidan buu wataa, dastuurku u baneeyey, ayidhi layma soo ogeysiin. Xalay baa miidiyaha iyo TikTok oo dhan uu ku jiray oy Subeer Awal oo dhan la wareegayeen. Miyaad ka baxdaa kashkooda? Mar raba qofka markuu political prostitution yuu ka dhilaysto deegaankiisa iyo dadkiisa, afkaas uu hadlaa. Gacanayayaasha in Ciro yaaba korlooge. Waar dad dhintay baa tiin, wax dhintay baa tiin oo bilaa damiira. Annaga inta Muuse la shaqaysaana, inta Muuse la shaqaysaana, hasakda dhexe habeenkii bay nala kulmi jireen oy nala wada fadhiyaan. Nin walbana waa taa loo abaalguday: taliya ku-xigeen badda, booliis ku-xigeen, darajo ciidan, saraakiisha ciidanka, ciidankan siyaasadda dhex gelin baa nala socday. Iska daa siyaasiye, wax dhintay baa tiin. Idina cayb iyo aflagaadaa reerihiina ula soo fadhidaa oo laydinku qasbaa la yidhahdaa ka qayb gala shirarka NISA dhisanayso. NISA iyo federaal ayaa airportka VIP da fadhiisisaa. Saa la soo fadhiisanaysaa ninkii dalkan u dagaalamay ee 5 sano talada dalka hayay. Airportka maanaan ogeyn. Maxaad ogaataa dhilaatee? Political prostitution baatee, maxaad ogaan? Ii dhaqsada waa lay sugayaa bay tiri. Saaka intaad soo fadhiisataa tiri dhaqsada waa lay sugayaa, Khadar iyo Cirra ay sugayeen. Maxaad ogaan? Yaa wax kuu sheega? Soo bax baa la leeyahay, waa iyadii sacabkay leefaysaa. Haye, waa kuu dhaqsanay, warkiina waanu kaa qaadnay, orad waa lagu sugayaa. Political prostitution deegaanadood iyo qabiiladood iyo reerahooda ka dhilaysta. Wax laala waxay nagu soo kordhinayaanna ma jirto. Reer ahaan iyo qabiil ahaan waxay nagu soo kordhinayaan ma jirto. Dhila faa'iida male. Political prostitution. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijyada dambe caawa isugu iman doonaa. Waxaan leeyahay Subeera Wal ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Horaan idinku yidhi fadhiisihi. Haddaba caawa waa taase xeraawr la isugu soo baxayo caawa. Dhallinyaradii o dhan khayriyaday ku ballansanta, waddada madaxtooyaday ku ballansantay. Wajaalaa gubanaysa, Arabsiyaa gubanaysa, qooshaay baaldigaagii qooshii waa kaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan. 1300 oo qofeen caaqil ka ahay, calaa raas wal cayn. Intaasaan ka dhiibtay caawa.